Wanaagsan, habeen wanaagsan. Sheekan idin hayaa maanta. Horta waxa weeyaan waa habeen baa la joogaa, ciidiina waa maanta. Okay, so waxaan doonayay inaan sheeko idinka sheekeeyo. Ayaan dhaweyd ninkayga soo xasuusiyey. Markan Vancouver deganayn ayaa waxaa waan oh my God, socod dheer intaan gala caawa, because habeenkii marmar baan baxayoon geedaha iyo habeenkii geedahan dhex tagaa. Ma baqda, laakiin geedahan habeenkii marmar unbaa haddaa wax la itaabsiiyo waan baxaa. Markaas waan soo dhididay. Eeg, markaan soo noqday dhidid caadi ah, la ilaha. Okay, so Vancouver markaan deganayn baa idinka sheekeynayaa arrin dhacday iyo real laygu tusay wax. Horta ninkeyga beriga aad baa u yaryareen. Berigan Vancouver joognay ciyaalkayga xoog ba u yaryaraayeen. I think waxay ahaayeen 4 jir iyo 3 jir bay ahaayeen markan Vancouver aan kasoo guuranay een Toronto soo soconay. Wiilkayga 4 jir buu ahaa, gabadheeduna 3 jir bay ahayd. So anigu gurigan joogi jiray oo ciyaalkayga waxaan geen jiray markii waaweynaadayna gaadheen saddexdaa iyo afartaas uun baan daycare part time ah ayaan geen jiray, laakiin inta kaloo dhan anaa haysan jiray, gurigan ku hayn jiray, maan shaqayn jirin. Iskuulkayga uun baan dhammaystirtay, then kabacdi ayagaan la joogay intay ka waaweynaanayaan, because kamaan heli jirin inaan ilmo yaroo 3 bilood iyo 6 bilood iyo sanad jira anu ma jecli inaan daycare geeyo. Amba naagaha ka shaqeeya ha wanaagsanaadaan, laakiin weligay kalsooni kumaan haysan inaan ilmo yar oo hadli karaynin aan geeyo meel dad kale ay ku hayaan. Saasaan anugu ahaan jiray, soo maan jecleen. Soo 5 sano ayaan guriga kusoo koriyey ciyaalkayga oon ku hayay intay intaa kasoo laalekaadeen. Kabacdi baan arrimahayga qabsaday. Okay, so markaa Vancouver marka joognaa waxaa dhacday, ninkayga keligii baa shaqayn jiray, anna guriga ciyaalka la joogi jiray. So waxaa dhacday corporate shaqo ayuu marmar ka shaqayn jiray isagoo naftigiisa, because waanu yaryareen, high schooladun baa la dhameeyey, laakiin collegeyada wixii ayaan kolba isagaan ku idhi, asagoo shaqaynayaan ku idhi, collegekaagana dhamaystiro, kabacdina hadhow marka jaamacaddaada dhamaystiratid, then shaqo fiican baad raadsanaysaa. Markaa shaqooyin kale ayuu ka qaban jiray oo wuxuu ahaa graphic designer ayuu ahaa. So waxyaalahaasuu temporarily u barbartay uu ku shaqayn jiray adugu kolba, iyo shaqooyin kalena uu qaban jiray, because taas part time bay ahayd. So shaqooyinkiisii tii ugu fiicneed ee maaragtay biilka si fiican u bixinaysay ayaa laid off laga siiyey. Laid off marka laga siiyey ayaa waxaan xasuustaa waan werwernay, because kiradii waa in la bixiyo, cuntadii waa in lasoo gado. Gaadhi yar baan haysan jirnay oo insurancekii, gaadhiga already qof baan ka iibsano, lacagtii wada siinay, so insurancekiisii adigu wixii oo dhan maaragta ayaad ka yara werwaraysaa, maogta markaad yar tahay, aanaad shaqo fiican haysan. Berigaasna adduunku raqiis buu ahaa. Guryaha hadda waxaan ku jiri jiray, hadda Vancouver lama jari karayo, apartmentyada aan berigaa ku jiri jiray hadda qaalisa u yihiin, waad naxaysaa, laakiin berigaa inta ka bixin jirna mataqaanaan. Waxaan ku jirnay saddex qol iyo laba musqulood oo apartment ah baan deganaan jirnay, oo Burnaby ayaan deganaan jirnay markii hore, markii dambena Surrey baan u guurnay. So Burnaby buildingadaas saddexda qol iyo labada musqulood ah waxaanu ka bixin jirnay 400 ayaan kirada ka bixin jirnay. Can you imagine that? Wow! Haddana waxa weeyaan waxay marayaan bahalahaas 2,500 baa la marayaa. Waa la yaab, soo maha? Oo weliba 2,500 ay u taalo wax raqiisa maanta. Waa cajaayib adigu. Anyways, waan warwarnay. Markaa anigu waxaan sameyn jiray, dadka waxaan ahaa mar walba hadday wax ay arrintu adkaato amba noloshu yaraa maaragtay meel ay ka yara jiq noqoto.
Inkastoon maaragtay wadnahaygaa always wanaagsanaa oo qof waxaan ahaa raxmadeeda xoog u badan tahay. I think dadka raxmadda lehee dadka kale ka naxa, xayawaanka ka naxa, wadnihiisa wadnahaagaa furan weeyaan. Marka so si weligeena qof dadka aan dadka dhex gala ma bahiiba, maba dadkana ma xumeeyo, dadna ma dhex galo. Xanteeduna xan ma weligay maan samayn jirin saa u xun. Xitaa walaalahay qaar marka marmar baska aan marmar isla qaadan jirnay, mid ka mid ah, magaceeda ma raba ina sheege, ayaa waxay samayn jirtay markaan baska isla raacnuunba eeg dadkunba soo galay u fiirsanaysaa, waxuun ka sheegaysaa. Weliga qof saas ma aragtay? Mase anna waan yaabaa. Iska dhaafnaa dadkan aad jarjaraysid, ad kolba qof wax aan meesha wax meeshu ka foolxun yahay amba meeshu ka liito aad ka hadlaysid, naga dhaaf. Laakiin anu saas maan ahayn, noocaas maan ahayn. May waxaa laga yaabaa inaan haddaan wax qoslo qosla arko inaan ku qoslo, laakiin weligay qof intaan saa u eego hadal xun kama sheegayo. Laakiin dadka waxaan ahaa xoogana u aamusan, dadkana anugu ma gardaraysto, ma baadargaraysto. Laakiin haddii la ii yimaado la i baadargareeyo, la i gardaraysto, qofka waan jarjarayaa. Waa noocaasaan aanu ahay. Okay, so halkaas layma soo dhaafo, line-kayga ma jeclin laysoo dhaafo. Anugu kuma daaraya, ani hay daarin ayaa weeyaan qofkan ahay, noocan ahay. Adigu waxa weeyaan waan warwarnay, waan baqanay, because laba ciyaalo yaryar baan leenahay. Shaqadiisii laid off baa laga dhigay, anigu ma shaqeeyo. Markaasaa uurteeda haddaan wax dareemo waan fadhiistaa, waan fadhiistay. Berigaa xitaa waxaan samayn jiray, waan isla fadhiisan jiray. Markaasaa mar allaala marka isla fadhiisto Ilaahay weydiisto duco, isla markiiba way timaadaa, because waa markaad ugu baahantahay sida xun, isla markiiba waa lagu keenaya. Laakiin hadday khayaali khayaaliya beenbeen ay kaa tahay, baryadaadu ma imanayso abadan weeyaan, abadan. Waa inaad sida gaajada kuu qabatoo kale aad u gaajoonaysid, baryada aad u gaajoonaysid. Okay, markaa baryadii waan baryay Ilaahay, maalintaas waan baxay, waxba wax yar baan soo gagatay, waan soo noqday. 2 week may bil baa laga soo wareegay, ilaa bil dhan buu shaqo weli dadeynayaa. Lacagtii inta haysana kiradii baa lagu bixiyey, cuntadii dhalala jajajajac. Marka waxa weeyaan haddaanu 2 week kale ku helin shaqo, waa noo dhamaat. Marka okay, shaqadii buu dadeynayaa dadeynayaa. Aniga markaa waan yaa waxaa idhi, "Allah, we low, we very low," baan idhi, lacagtii we low. Waxaan haystay $5 baan haystay. Shantii dollar baan waxaan rabay inaan kusoo gato khudaar, green pepper ka loo yaqaano barbarooniga cagaarka ah, iyo ka cas iyo ka ah ka cas iyo ka huruudda ah iyo ka cagaarka iyo ka casaanka, saddexdaas, iyo ka ah orangeda. Afartaasaan doonaya in soo gato. Afarta haddaa lasoo gato, waxay $4 bay igu noqoto. Dollar baa iisoo hadhay. Dollarkii ayaan is idhi ku oo maxaan kusoo goon dollar ama wax kalaan ku gadan karaa, because berigaa raqiis waxa. Dollarkiibaa waxaan idhi, hadda eeg, inaan cunto kusoo gaday ahayd, laakiin because maadaama aan soo gatay khudaartii intaan u baahnaa inaan cunto ku sameeyo, dollarka isoo hadhay, niyadda unba waxay iga soo dhacday kusoo gado lottery kusoo gado. Lotteryga waxaa la dhahaa, dadkan Soomaaliya jooga haddaan aqoonin, tigidh yar baad kusoo gadanaysaa oo lacag aad ku helaysid. Tigidhkii dollar buu ahaa berigaas, waan kusoo gatay. I guess baryadii Ilaahay ayaa run ii noqotay, waan ku helay, lacag baan ku helay. Bal eeg, Ilaahay wuu ogyahay exactly bishaa intaad u baahantahay, intii aan u baahnaabaaba laygu siiyeyba tigidhka. Bal ka warrama, 2000 ayaan ku helay tigidhkaas. Bal adigu u fiirsada, dollar baan ku gatay, kamaan filanaynin, just because waanigii Ilaahay weydiistay baryadii bil ka hor, waanigii meel intaas ka fadhiistay aan baqdeen xoog Ilaahay u bariyey. Wataa waan iska iloobay, waan ka samray. Wataa riyada waan soo wadaa, baryadii wataa i dhacday. Dollarkii baan tigidh kusoo gatay, 2000 baan ku helay. Waan farxay. 2000 waxayna haysay inta uu shaqada ka helayay. Shaqadiina exactly week kabacdi uu helay. Markan anigu 2000 soo helay, week kabacdina asagu shaqada buu helay. Weliba shaqo noo dhow oo buildingka deganahay meel u dhow buu ka helay, oo nin Chinese oo business iska leh ayaa shaqadii siiyey.
Marka waxa weeyaan waa gurigun ka tag, laamida jar, shaqada aad, waa halkaasba shaqadii. Ka waran, gaadhi uma baahnin, bas lama qaadanayo, tareen lama qaadanayo, waa nothing. Okay, marka anigu hooyaday baan la hadlay oo Toronto berigaa deganaan jirtay, oo weli ciyaalkeeda walaalkay oo noogu yar, oo wiilkayga wuxuu ka wen yahay 3 sano keliyata ayuu walaalkayga noogu yar uu wiilkayga ka wen yahay 3 sano iyo badh. Abtina wuu u yahay wiilkayga, haddana 3 sano iyo badh buu ka wen yahay ayay hooy haysay. Oo marka isaguna waa tobankii sideedii, waxa weeyaan waa tobankii uu ku dhow yahay wax iyo wiilashii kale iyo dee iyo aaba ilaha naxariistiyo kulli family halkaasay deganaayeen. Intii ugu yaryareed ciyaalka, intii waaweyneedna Edmonton bay joogeen. Ana Vancouver baa berigaa guuray, kolba meel baan guuri jiray anigu. 5-tii sano amba 6-dii sanoba kolba meel baan u guuraa, oo maan joogi jirin meel saa uma sii dheereen. Adigu kabacdi shaqadii buu soo helay. So markaa maalin maalmaha ka mida ayaa riya lagu tusay. Hooyaan la hadloon soo wacan ku yidhi, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan Toronto usoo guuro." Torontona waa sida Vancouver kale, waa yaro qaalisanta, xitaa berigaasay qaali qaali ahaan jirtay fogee xitaa. Waxaan ku yidhi, "Toronto hooy usoo guurayaa, laakiin dee adaan kugu soo degayaa," because walaasheeda kale gurigeeda xoog buu u yaryahay, laakiin hooyo afar qol bay ku jirtay iyo saddex musqulood bay leedahay. Marka waxaan ku yidhi, "Haa hooyo, qol noo sii diyaar garee, aniga iyo ninkayga iyo labadeeda ciyaal, qol noo sii diyaar garee, waan kuu soo soconaa, halkaasaan kula jooganaa. Vancouver waan iskaga imanayaa." Kamaan helin, iskuulkaygana waan kasoo dhamaystirtay, ninkayguna jaamacadda wuu soo dhamaystirtay. By the time aan hooyo la hadlay, wuu qalanjibiyey, ana waan soo qalanjibiyey. Laakiin anigu koorsadaydii koolajyada waxaa 2 sano unba halkaa ka qaatay, Torontona 3 sano kale ka aaday. So hooyaan usoo aan ku waan kusoo guurinaa. "Okay," bay igu tiri, "qol waan iisii diyaarinayaa, halkaasaan isku ognahay." "Okay," baan ku ihi hooyo. Okay, maalmo dhowr maalmood kabacdi riyaa laygu tusa. Wax riyada ii timid waxay ahayd, because intaanan iga raali lahaad, intaanan hooyo la hadlin ayaa riyada laygu tusay. Waxaa laygu tusay, waana marka maaragtay gudaha aan anigu aan ka faaloonayo ayaa marmar riyooyinka noocyada Ilaahay wuxuu ii keenaa igu sii tusaye wax isqabooji, isdeji, wax walba waqti bay leeyihiin, waxbaa kuusoo socda, kuu shaqeyn doonaa, ha werwerin. Eeg, riyadii baa la ii keenay. Riyada waxaa la igu tusay inaan shaqo fiican Toronto ka helayo, inuu ninkaygu shaqo aada u fiican oo lacag fara badan sameynayso inuu helayo, inaan guri fiican aan gelayno, inaan nolosheedu dee ay jacjac isku noqonayso ayaa la isii tusay. Marka waxaa iga yimid nafis weyn, wallaahi nafis weyn baa iga yimid. Riyooyinku saasay ku macaan yihiin. Ilaahay baa kuusoo diraya malaa'igo amba waxyaalo kale oo kugu tusaya si aanad u warwarin waxa kuu soo socda iyo waxa kale. Riyadii baa ninkaygu sheegay, aad baan u farxay. Markaasuu waxaa iga baxay warwarkiiyo dhan. Berigaa aad baan u warwari jiray, because nolosha maan kala aqoon waxay tahay, ma waxyaalo fara badan berigaas maaragtay oo xitaa la tusi jiray waan iska dhagatiri jiray. Marka waad baqanaysaa, baqasho beenbeena iska kaa soo gelaysaa. Waa waxaan maanta dadka ka caawiya waxaasoo dhan, in u sheego doonaya in ayaguna ogaadaan. Marka riyada marka la tusay aad baan farxay. Dan ka bacdina 8 bilood ka bacdi, I believe, ayaan hooyo u tagnay oon u guurnay. Waana sida u dhacday exactly riyadu. Shaqo fiican baan helay, ninkayga shaqo fiican buu helay, guri wanaagsan baanu galnay. Hooyo gurigeeda waxaan la joogno un maybe ina 6 bilood mise 7 bilood baan hooyo la deganeyn, inta maaragtay dalcag yar laga aruurinayay ee la shaqaysanayay. Marka waxa weeyaan noloshu sida u shaqaysaa aad bay u cajiib tahay. Uurtaada waxa ku jira Ilaahay unbaa og, qof kale ma oga. Marka waa always adigii Ilaahay unbaa isla socda oo you guys commuting, only you and God commuting, that's it. Qof kale kuma dhex jiro, ninkaaga kuma dhex jiro, ilmahaaga kuguma dhex jiro. Waa Ilaahay iyo adiga ayaa iswata, oo Ilaahay unbaa mar walba ku qacan haya oo ku wada. Amba dhibaato ku dhex jir amba ha ku dhex jirin, Ilaahay baa mar walba kula jooga. Ilaahay unbaa loo soo jeedsadaa. Marka Rabadaan wanaagsan, Ciid mubaarak. Saasaan isku ognahay. Intaasaan doonaya maanta in la share gareeyo. Maalin kale inoo tahay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.